Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tacsi aan u diro dadkii shalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan si gaara ugu tacsiyadeeyo wasiirkii caafimaadka ee Hirshabeelle, Doctor Zakariya Hurre, oo ku geeriyooday qaraxaas. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in jannadii Firdowsa Ilaahay geeyo, samiri iimaanna uu ka siiyo ehelkiisii iyo dadkiisii. Runtii wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo aada u firfircoon oo mutacallin ah, oo anigu muddadii aan aqaanay ee aan wada shaqaynay runtii igu reebay xusuus gaara ayuu ahaa. Waan uga tacsiyadeynaya dadka Soomaaliyeed oo dhan, isaga iyo dadkii la dhintay ee kula dhintay goobtaasba. Waxaan kaloo ognahay in wasiirkii ka horreeyey isaga laftiisu qarax ka dhacay Jowhar uu dhaawac ka soo gaaray. Waa wasiirkii caafimaadka ee Hirshabeelle ee wasiir Zakariya ka horreeyey, isagana dhaawaciisii uu weli saameyn ku leeyahay. Isagana waxaan u rajeynayaa inuu Ilaah u bogadhayo uu caafimaado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.